Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qodobadeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Dhaay iyo wasiirka arrimaha gudaha u diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si Lafta Garan looga hor istaago qorshaha doorashada, iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan abaabulka ciidan oo ka wada Baydhabo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kulamo xoogan caawa ka wadaa Villa Soomaaliya. Saddex culays oo waaweyn ayaa haysta dowladda dhexe Soomaaliya. Beesha caalamka waxay wadaa qorshe lagu cadaadinayo dowladda dhexe Soomaaliya si dagaalka siyaasadda iyo midka doorashada xal loogu gaaro, mucaaradkana loogu qanciyo iyo maamulada diidan qorshaha doorashada. Xarunta Xalane kulamada ka soconaya beesha caalamka iyo waxa la filo karo ayaan faahfaahi doonaa. Iyo Lafta Garan oo ciidankii ugu xooganaa kusoo bandhigay magaalada Baydhabo, isagoo daboolka ka qaaday sababta saraakiisha Itoobiya garab istaagga ugu muujiyeen Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Waxaana iminka muuqanaya in calanka Itoobiya ay markaasi dhoolatus ku samaynayaan ciidanka daraawiishta loo soo xiro tababarada. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka iyo macluumaadka ku saabsan xaaladda waddanka oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaan ku bilaabaynaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen warar aan farxad gelin madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaan Cabdi Dhaay iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali ee Yuusuf Xoosh ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta. Wafdigan ayaa sida fariin xoogan ay ka wadaan madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku wajahan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis oo maalmaha dhowlatus military iyo mid siyaasadeedba ku soo bandhigay magaalada Baydhabo. Dhaay oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay in qorshaha loo diray ee uu yahay mid xooggan oo ku saabsan in wax laga bedelo falsafadda uu ku duulayo hogaamiye Cabdicasiis iyo sidoo kale falsafadda Villa Soomaaliya ay doonayso ee ah doorasho qof iyo cod. Lama oga natiijada uu kala soo kulmi doono Cabdisalaan Cabdi Dhaay iyo Cali Xoosh labadaba, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Waxaase doodo xooggan ay ka taagan yihiin dooqa Lafta Gareen oo ku saabsan ee dibu doorashada iyo sidoo kale doonista Xasan Sheikh oo ku saabsan doorasho qof iyo codod, sida laysku waafaji doono. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo ah xubno jilib culusa oo ay horboodayaan guddoomiyaashii hore baarlamaanka Soomaaliya sida Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal ayaa wararku sheegayaan inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya ka gaday aragti lagu geynayo magaalada Baydhabo si halkaas ay uga samaystaan fariisimo waaweyn. Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiinta kaleba ma waxay doonayaan inay taageersiyin doorasho qof iyo cod, mase waxay diidiin Lafta Gareen isdoorashadiisa? Waa laba su'aal oo waaweyn. Xubno u dhow Suldaanka TV waxay u sheegeen in aysan rabin doorasho qof iyo cod, laakiin ay rabaan doorasho heshiis lagu yahay oo Baydhabo ka dhacda oo ay ka qayb galaan mucaarad. Haddii taas la waayaan, inay Xasan Sheekh danta ku qasbi doonto inay taageeraan. Waa qodob kaloo xasaasiya. Horay tareenka madaxweyne Xasan waxaa uga booday Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ku xigay Axmedoobe, haddana farta ayaa ku gudan Cabdicasiis oo la aaminsan yahay in fariimaha ka imaanaya xafiiskiisu ay yihiin kuwo aan farxad u abuuri doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku taageeraya oo doorashada ka taageeraya Cabdicasiis? Waxaan ognahay Axmed markii uu isdoortay in Itoobiya iyo Kenya labaduba taageereen. Su-aashu marka waxay tahay, Lafta Garan yaa taageeraya? Lafta Garan saddex dhinac ayuu taageero ka haystaa, waana ka taageero badan yahay Axmedooba lale marka uu joogo Baydhabo. Kow waa ballanqaadka saraakiisha ciidanka Itoobiya oo u sheegay inaan lagu soo geli karin hoolka doorashada, iyaguna ay ammaankiisa la wareegi doonaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xuduudahana magaaladan ay xiri doonaan. Taasi waa ballanqaad aada u weyn, wallow kulankii Abiy Xasan Sheikh looga hadlay hal albaab in loo yeelo siyaasadda Soomaaliya, halkaas albaabna uu yahay Villa Soomaaliya oo kaliya. Labo, Lafta Garan wuxuu taageero ka heesaa siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan tiimkii hore ee isaga meesha geeyey ee Farmaajo, Nabad iyo Nolol.
Tiimkaas waa tiimka iminka cadaadiska ugu weyn ku haya inuu qabsado doorashadiisa, wixii ku baxayana uu soo qiimeeyo dhaqaalaha. Garabka saddexaad oo Lafta Gareen uu taageerada ka haysto waa Saciid Deni iyo Axmedoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale mucaaradka oo raba in la furo dirbi kale oo weyn in laga jebiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas marka laga soo tago, dalka Qatar ayaa la aaminsan yahay inuu yahay maalgeliyaha caleemasaarka Cabdicasiis, haddiiba la isla ogolaado weeyaan. Dhinacyadaas marka laga soo tago, dadka reer Koonfur Galbeed yay wataan, yayse doonayaan? Waa su-aal taagan. Marka laga soo tago xubno ku aragtiya siyaasiyiinta mucaarad, laakiin majority-ga reer Koonfur Galbeed, haddii ay yihiin xildhibaanada ku jira baarlamaanka labada aqal ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, haddii ay yihiin shacbiga degan gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhammaantood majority-goodu waxuu taageersan yahay Cabdicasiis Saalile. Waana nin mayana dhihi kara, haana dhihi kara, waana sababtay ku doorteen. Inkastoo bilowgii lagu xamanayay inuu tareenka Madaxweyne Xasan qaybta ugu muhiimsan ka saaran yahay, haddana dan ayaa saartaa lee tareenka ee ma ahayn yacni inuu ku koray interest isaga u gaar oo ka dhex arkay Villa Soomaaliya. Xujadiisa ayaase ahayd haddii uu ku biiray xisbiga UPD in laga saaro xubnaha jilib culusa ka soo jeeda Koonfur Galbeed, isagana loo dhiso musharaxa UPD ee Koonfur Galbeed. Arrintaas way u cuntami weyse, sababtay tahay rag Xasan Sheekh la dhintay, la soo jabhadeeyey, maantana kursigan doonaya ayaa ku jira UPD. Haddii uu yaalla taliyaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhig oo hadda ku biiray UPD Jaamac Mukhtaar Robow oo ku biiray UPD, iyo sidoo kale rag kaloo jilib culus oo mucaaradku ay qayb ka yihiin, Maanshiil la magac baxay. Qodobkaasi waa muhiim, wuxuu ku soo korona wareegi doonaa. Iminkana balaynu eegno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa kulamo kale oo deg deg, wuxuuna ka wadaa Villa Soomaaliya. Saddex culays ayaa haysta Madaxweyne Xasan: mid waa dagaalka Shabaab, mid waa dagaalka siyaasadda, midda saddexaadna waa mid aad u culus oo ka haysata xisbiga UPD oo laba garab sii kala noqonaya. Inkastoo qodobkaas uu yahay dagaalka siyaasadda qudhiisa oo lagu kala miirmay, Rooble hadda berri ayuu ku soo laabanaya Muqdisho le garoonkaa loo kala xiraya. Jilib culusa siyaasad ayaa soo dhaweynaysa. Waa arrin la yaab leh. Waa nin 5 maalin ka hor ka tagay magaalada Muqdisho oo waddan South Africa la yidhaha tegay, soona laabanaya. Arrintaas marka waa dhoolato siyaasad ee ma ahan hilow iyo jacayl loo qaba Rooble, laakiin waa qorshe ku saabsan inuu Rooble saaxiibo ku leh mucaaradkii dowladda labadaba. Caddayn ayaa la tusayaa Villa Soomaaliya. Waay dhanka kale, beesha caalamka waxay wadaa qorshe lagu cadaadinayo Madaxweyne Xasan si dagaalka siyaasadda iyo midka doorashada xal loogu helo. Dagaalka siyaasadda iyo midka doorashada haddii aan xal loo helin, midka Shabaabna xal loo heli maayo. Waa sida muuqata hadda. Sababtay tahay way isi saaran yihiin dagaalka doorashada, midka siyaasadda iyo midka Shabaab. Haddii aan dagaalka doorashada lagu heshiin, loo midoobi maayo dagaalka Shabaab. Haddii aan dagaalka siyaasadda laga heshiin, doorashada loo midoobi maayo. Taasi waxay ka dhigan tahay in beesha caalamku ay wadaan kulamo xooggan. Kulamadaas waxaa leeyahay waxaa diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin in dowladda lagu qanciyo inay miirka uu ku soo laabto oo miiska dhexda la isugu yimaado. Waaya, qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegaynaa. Baydhabo ayaan toos ugu laabanaya. Lafta Gareen dhoolatus ciidan ayuu wadaa weli. Maalin walba wuxuu tababar usoo xiraya ciidan, kuwo kale ayuu u furaya isaga saraakiisha Etoobiya. Shaqo gaar ayay wataan. Bal muuqaalkan ila daawo, waa muhiim inaad ila dhamaysato weliba. Sababtay tahay waa Cabdicasiis oo khudbaynaya oo ciidan tababar usoo xiray, garabkiisana ay taagan yihiin raggii loo diray inay ku soo qanciyaan joojinta doorashada.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha Sector 3 iyo ciidamada ATMIS oo dhan, taliyaha ciidamada qeybta 60aad, Genaraal Baydhabo iyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan, marti sharafta, mas-uuliyiinta tirada badan oo inta ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeyso wafdigan qiimaha badan oo nooga yimid caasimaddii dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha oo wasiirada iyo xildhibaanadaba leh, waxaan leenahay soo dhowaada caasimaddii ku-meel gaarkayda Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, muddo badanna waa idin sugaynay. Wax walba ood wadaanna waa in la wadaagi doonaa, gacmo furanna waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaan u joognaa munaasabad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii sagaalaad ee ciidamada gaarka ah, boliiska gaarka ahee dowladda Koonfur Galbeed, dufcaddoodii sagaalaad ay ku qalinjabinayaan. Waxaan leeyahay ciidamada qalinjabiyaasha ah oo maanta munaasabaddan quruxda badan loo sameeyey, hambalyo, hambalyo. Laga bilaabo maanta waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada qalabka sido, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Laga bilaabo saacaddan waxaad xidhanaysaan koofiddii ciidannimada, waxaadna tihiin ciidanka boliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorka ciidankan iyo ciidamadii ka horreeyey wuxuu yahay inaad difaacdaan dowladda Koonfur Galbeed, inaad la dagaalantaan cadowga argagixisada ah ee Shabaab, inaad sugtaan amniga shacabka, inaad sugtaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, inaad si sharaf iyo xushmad leh uga mid noqotaan ciidamada Koonfur Galbeed. Hawshiina ugu weyn waxay noqon doontaa difaaca Koonfur Galbeed, ka xoreynta argagixisada Al-Shabaab, la shaqaynta ciidamada qalabka sido, la shaqaynta shacabka Koonfur Galbeed, la shaqaynta dowladda iyo maamulka iyo mas-uuliyadda idin saaran yay mas-uuliyaddiina noqon doontaa insha Allahu. Waxaa mas-uuliyadda idin saaran ay tahay inaad xiriir wanaagsan la yeelataan shacabka reer Koonfur Galbeed, inaad xiriir wanaagsan la samaysaan ciidamada kale oo aada la howlgelaysaan, inaad dishibliinkiinna iyo akhlaaqdiinna iyo tababarkiinna aad ku badbaadisaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaad u istaagtaan sidii dowladnimada Koonfur Galbeed ay cadowgeeda iyo cid kastay ciddii dhibaato ku ah ummaddan reer Koonfur Galbeed aada uga qaban lahaydeen. Dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar idinla tahay inay idin taageerto, tababaro kale idin siiso, xaquuqdii ciidan ood lahaydaan laydin sameeyo, laydin siiyo qalab cusub oo casri ah oo qalabka hadda adduunka looga dagaalamo ah ama ciidamada ay ku howlgalaan yay dowladda Koonfur Galbeed diyaar idinla tahay. Waxaadna heli doontaan wax allaale iyo wixii adeeg ciidan ay xaq u lahaayeen oo dowlad ay bixin jirtay oo dhan yay diyaar idinla tahay dowladda Koonfur Galbeed. Sidaa og tihiin, Dowladda Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay beesha caalamka. Waxay diyaar u tahay oo ay ka shaqaynaysaa oy dowladda federaalka iyo gobolka dhanba kala shaqaynaysaa sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ma ahan keliya mid ku kooban Koonfur Galbeed, waa mid Soomaaliya oo dhan ka socdo, muhiimna u ah dadka Soomaaliyeed, lana rabo in lagu soo gebagabeeyo. Midkaasay Koonfur Galbeed qayb ka tahay, ayna ka mid qaadan doontaa qaybaha ugu muhiimsan dhammaystirkeeda iyo gebagabada argagixisadana ay qayb ka noqon doontaa. Maadaama intaasoo howl ah dufcaddan iyo dufcadihii ugu horreeyeyba laga rabo, waxaan si guud ugu mahad celinayaa ciidamada ATMIS ee Sector 3 ee ciidamada Etoobiya inta joogo, oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay sugidda amniga iyo tababarada ciidamada Koonfur Galbeed. Waxay naga taageeraan mar walbaba la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, waxay naga caawiyaan tababarada ciidamada dowladda Koonfur Galbeed oo aad arkaysaan ugu horeeyaan dufcaddii sagaaladoon hadda aan hor taagannahay ay ka mid yihiin. Waxay taageero joogto ah ku bixiyaan sidii amniga guud ee deegaanadan loo bixin lahaa. Taageeradaas waxay muujinaysaa in Soomaaliya aysan keli ku ahayn la dagaalanka lagula jira argagixisada, ee ay garab u haysato, garab Afrika u haysato, garab deris u haysato yay muujinaysaa. Fariinta iigu dambayso oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waa maalin farxad leh, rajana leh. Farxaddaasoo ah ciidan 400 ka badan, 500 oo wax yar dhiman ah, oo tababar fiican oo qiimo badan soo qaatay, aada loo tababaray, ciidankii ugu tababarka adkaa ahaa sagaalka dufcadood, dishibiliin iyo akhlaaq iyo nooc kasta oo bini aadamku u samaysnaana ku astaysan, oo dufcaddii loo tababarkii loo xiraayo.
Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis oo dhoolatuskaas soo bandhigay, ciidan xooggana usoo xiray tababar. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, nabadgelyo.